Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo xayiraad saaray hub iyo diyaarado loo waday Itoobiya kadib heshiiskii difaaca ee uu la saxiixday waddanka Soomaaliya. Iskuday ay ku doonayeen Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ku weeraraan xarunta baarlamanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maalinta uu ka dhacayo kulanka lagu ansixinayo wax kabeddelka dastuurka oo fashil kusoo dhammaaday. Khilaafaadka xilligani ka dhex taagan dowladda federaalka iyo Somaliland oo saameyn ku yeeshay wadahadallo ay waday dowladda dhexe kana dhex samaynaysay SSC Khaatumo iyo Somaliland si loola kala wareego maxaabiista ku kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa faalla ku saabsan maxay tahay ujeeddada ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka leedahay wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, halkeese kasoo bilaabatay arrintani. Madax dhaqameedka beesha Garxajis oo wadaha dhaqdhaqaaqyo ay ku midaynayaan xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ka hor doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa joojisay hub ay doonaysay inay ka iibiso dalka Itoobiya kadib heshiiskii difaaca ee dhowaan dowladda Turkigu ay la saxiixatay waddanka Soomaaliya. Sida laga soo xigtay bogga rasmiga ah ee Twitterka ay ku leedahay mid ka mid a warbaahinada dibad joogga ah ee soo qora xaqiiqooyinka dalka Itoobiya, wadaxaajoodka ay xukuumadda Abiy Axmed ku doonaysay inay hubka kaga iibsato Turkiga ayaa soo socday tan iyo bartamaha sanadkii hore ee 2023. Hubkani ay doonaysay dowladda Itoobiya inay ka iibsato Turkiga ayaa iskugu jiray nuucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadiidka gaashaaman iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayay hubkaasi inuu kusoo afjaro jamhadaha mucaaridka ee haatan la dagaalamaya ciidamada milatariga, kuwaasoo meelaha qaarna kaga tuturoonaday. Hase ahaatee, dowladda madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa joojisay gebi ahaanba qorshahaasi ay doonaysay inay hubka kaga iibiso Itoobiya kadib markii ay qaraxday xiisadda labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya horaantii sanadkani, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay heshiis dhanka difaaca ah la saxiixatay Turkiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana heshiis kula gashay Turkiga inuu ilaaliyo badda iyo biriga Soomaaliya muddo 10 sannadooda, iyadoo sidoo kalena heshiiskaasi ay barbar socdaan waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha ciidanka badda ee Soomaaliya iyo sare u qaadidda dhaqaalaha. Inkastoo dowladda Turkigu ay sheegtay in heshiiska difaaca ee ay la gashay Soomaaliya wadahadalkiisu uu ahaa mid horeyba usoo socday muddo sannada ee uusan hadda ku imaanin xiisadda ka dhex qaraxday Itoobiya iyo Soomaaliya, haddana waxaa la aaminsan yahay in ansixinta heshiiskaasi dowladda Soomaaliya ay u dadejisay maadaama uu Itoobiya uu galay damac ay ku doonayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya.
Heshiiska labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaana dhigaya haddii badda iyo beriga Soomaaliyeedba uu wadan kusoo xadgudbo inay is arki doonaan ciidanka milatariga dalka Turkiga, iyagoo fulinaya heshiiska difaac ee dhex yaalla labada wadan. Maadaama oo hadda Itoobiya uu damac kaga jiro qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa heshiis beenaadkii ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi horaantii sanadkani, dowladda Turkigu waxay dhankeeda hakisay qorshahaasi ay hubka kaga iibinaysay Itoobiya. Sida muuqataha, dowladda Turkiga waxaa u cuntami weyday in maadaama oo hadda Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen heshiis dhanka difaaca, Itoobiyana ay si weyn u raadinayso inay hesho qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, inaanay habboonayn in Turkigu uu hub iyo diyaarado ka iibiyo xilligani Itoobiya. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya isaga ujeedkiisu waxa uu ahaa hubkaasi inuu kula dagaalamo jabhadaha mucaaridka ee ay ugu tunka weyn yihiin qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada, kuwaasoo hadda dagaallo adag kula jira ciidamada milatariga dalkaasi Itoobiya. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Turkigu uu hub ka iibinayay Itoobiya, waxaana horay Ankara ay kaga iibisay Itoobiya diyaaradaha darooniska casriga ah ee Bayraktar TB2, taasoo u sahashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ciidankiisa milatariga ciidamadii jamhadda TPLF ee gobolka Tigreega. Itoobiya ayaana si weyn uga mahadnaqday diyaaradahaasi, iyadoo bilad sharaf guddoonsiisay ninka sameeya diyaaraddaas ee uu sodoga u yahay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Sida ay wararku sheegayaan, hadda Turkigu wuxuu gebi ahaanba hoos u dhigay amaba hakiyey heshiiskaasi ahaa in Itoobiya ay hub cusubba kasoo waarido dalka Turkiga si ay ugula dagaalanto jabhadaha mucaaridka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ku fashilmay isku dayo ay ku doonayeen in ay ku weeraraan xarunta baarlamanka magaalada Muqdisho ee Villa Hargeysa, halkaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyay ay ka socotay dooda xasaasiga ah ee wax ka beddelka dastuurka. Maalmaha fooda inagu soo haya ayaana la filayaa in lasoo gabangabeeyo doodaasi muddada soo socotay, ugu dambeynna xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dowladdu ay u codeeyaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah siyaasiyiinta haatan sida weyn kaga soo horjeeda qorshahani ay gadaal ka taagan tahay Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka, ayaana sameeyey isku dayo ay doonayaan in ay ku fashiliyaan ansixinta wax ka beddelkaasi. Labadani siyaasi ayaa dhowr mar ka soo muuqday muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta, iyagoo ka hadlaya qadiyadda wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay si weyn arrintaasi uga digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa daaha ka qaaday cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii baarlamanku ay u codeeyaan wax ka beddelkaasi iyadoo aysan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed wadatashi dheeraada ka yeelan. Haddaba markii ay Shariif iyo Xasan Cali Kheyre hadal waxba ku waayeen, waxay sameeyeen iskuday kale oo ay ku abaabulayaan ciidamo habbeeleeda si ay ugu weeraraan xarunta baarlamanka Villa Hargeysa maalinta ugu dambaysaha ee baarlamanku ay meel marinayaan qorshaha wax ka beddelka ee doodiisa lasoo gabangabaynayo. Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana isku raacay inay abaabulaan ciidamo beeleed la mid a kuwii Badbaado Qaran ee hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasoo ay ku guulaysteen inay ka joojiyaan 2 sano oo muddo kororsi ahayd.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana bilaabay dadaallo uu ciidan beeleed kaga soo dumayo jufada uu ka yahay beesha Abgaal, halka uu dhankiisa Xasan Cali Khayrana baadigoob ugu dhaqaaqay ciidamo beeleed ka soo jeeda beesha Mursade. Ciidamadaasi waxay doonayeen labadani siyaasi inay kasoo dhex saaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna ay ku daraan kuwo kale oo macawisleeya, sidaasna ay ku carqaladeeyaan kulanka baarlamanka ee ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa, looguna codeynayo wax kabeddelka dastuurka qabyada ah ee dalka. Fikraddaasi waxay ahayd mid la isticmaalay xilligii ciidankii Badbaado Qaran ee lagu hor istaagay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo saraakiisha horkacaysay ciidankaasi Badbaado Qaran ay ahaayeen kuwo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin hab beeleed ula saftay xilligaasi siyaasiyiintii mucaaridka. Haddase saraakiisha ay la xidhiidheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa dhammaantood ku gacan sayray inay ka hor yimaadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegay in aysan oolin xilligani wax ay u sameeyaan rabshada intaasi la eg ama weerar ugu qaadaan xarunta baarlamanka Villa Hargeysa. Sidoo kale waxay u sheegeen siyaasiyiinta saraakiishaasi in ay arrintaasi tahay mid aan la wajihi karin oo cabsi badani ku gadaaman tahay, maadaama ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay haatan awood u leeyihiin in ay qabqabtaan amaba laayaan iskuday kasta oo lagu weerarayo xarumaha dowladda ee ku yaalla caasimadda. Dabcan ciidankii Badbaado Qaran waxay ahaayeen ciidan awood xooggan leh, kana soo jeeda beelaha ugu waaweyn ee degan caasimadda, laakiinse beelahaasi hadda intooda badan waxay la dhacsan yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suuragalna ma ahan in Xamar laga abuuro awood la mida ciidankii Badbaado Qaran. Xilligii Badbaado Qaran waxaaba aada u yaraaday ciidankii u diiwaan gashanaa dowladda oo markaasi taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi waxaa ku fashilmay qorshihii ay doonayeen Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ku carqaladeeyaan kulanka baarlamanka ee la doonayo in lagu meel mariyo wax ka beddelka dastuurka qabyada ah ee waddanka. Waa tahay, shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Xiisadda ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya ayaa saameyn ku yeelatay dadaallo ay waday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonaysay inay ku wada hadal siiso Somaliland iyo SSC Khaatumo si la isku weydaarsado maxaabiista ku kala xiran magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Tan iyo markii uu booqashada ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waday dadaallo ku saabsan sidii la isku weydaarsan lahaa maxaabiista lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool 8dii bilood ee ugu horreysay sanadkii 2023dii, kaas oo Somaliland looga saaray gobolka Sool oo ay xukumaysay muddo 15 sannadood ka badan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waday dadaalka ay ku doonaysay in ay labada dhinacba uga dhaadhiciso in la isdhaafsado maxaabiista la kala qabsaday, inkastoo maxaabiista SSC Khaatumo ay ku hayso magaalada Laascaanood ay aada uga badan yihiin tiro yar oo lagu hayo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Dadaaladaasi waxay ahaayeen kuwo markaasi loo fiiriyo ay dani ugu jirtay Somaliland, maadaama iyaga laga hayo ku dhowaad 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada milatariga Somaliland, islamarkaana ay ku jiraan saraakiishii ugu sarreysay ciidamada oo uu ka mid yahay sargaalkii horkacayay Jenaraal Faysal Cabdi Bootan.
Maxaabiista laga hayo dhanka Khaatumo ayaa ku dhow 50-meeyo maxbuus oo ciidamada Somaliland ay qabteen muddo 8 bilood ah oo ay socdeen dagaalada magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hakisay dadaaladaas oo la sheegay inay marayeen meel gabangaba ah, islamarkaana ay ku qancisay xilligaasi dowladdu SSC Khaatumo inay wareejiyaan dhankooda maxaabiista tirabeelka ah ee ugu xaraysan magaalada Laascaanood, halka iyagana loo soo wareejinayo tirada yar ee lagaga hayo dhanka Somaliland. Waxaana la sheegay in sababta ay dowladda Soomaaliya u hakisay dadaaladaasi ay tahay maadaama oo ay bilaabatay xiisad cusub oo u dhaxaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somalilandta uu hogaamiye Muuse Biixi, taasoo aan suuragal ka dhigaynin in dowladda Soomaaliya ay xilligani Somaliland la wadaagto dadaalka la xidhiidhaha in la isdhaafsado maxaabiista la kala haysto. Waa hagaag, iminkana aynu eegna falanqeyn kooban oo la xiriirtaha meelmarinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya iyo halka ay kasoo bilaabatay, kaasoo haatan ay dadaal xooggan gelinayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka cusub ee ay madaxtooyada iyo xukuumadda Soomaaliya soo bandhigeen waxay ku doonayaan inay nidaamka dalka uga raraan nidaamka baarlamaaniga ah iyadoo loo guurayo habka madaxtooyada. Bishii May ee sanadkii 2023-dii ayaa lagu baraarugay heshiis ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo aysan ku jirin Puntland. Heshiiskaasi waxaa lagu sheegay in loo guurayo nidaamka madaxtooyada lagana tegayo baarlamaaniga. Waxaa jira saddex sababood oo loo qaateena oo keenaya in nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda jira dib loo qiimeeyo lana aado madaxtooyada. Inta badan waxaa iska horyimaada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dalku waxa uu yeeshay lix madaxweyne iyo 15 ra-iisul wasaare tan iyo markii Carta lagu soo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000. Madaxweyne baarlamaan doortay iyo ra-iisul wasaare uu madaxweyne magacaabay oo uu baarlamaanku kalsooni siiyey ayaa mar walba qoorta isla gala. Sidaa darteed nidaamkani ma sii jiri karo, waa sabab macquul ah. Isma keenayaan habka madaxweynaha lagu soo doorto iyo awoodaha uu leeyahay ee fulineed. Madaxweynaha waxaa soo doorta xubnaha baarlamaanka oo tiro ahaan gaaraya 330 xubnood. Xubnahaasi ma aysan ku imaanin doorasho dadweyne sida baarlamaanadii Soomaaliyeed ee 1960-kii ilaa 69-kii. Waxay ku yimaadeen hab jacbur ah, waxayna ku doortaan hab iibsi iyo musuqmaasuqa madaxweyne leh awood fulineed oo buuxda. Markaa waxaa muddo dheer jirtay soo jeedinno ku doodaya ha la bedelo habkani oo ha loo guuro nidaamyada jira midkood. Waxaa loo guuri karaa nidaamka baarlamaaniga ah oo uu ra-iisul wasaare ku yimaado codka dadweynaha oo madaxa ka ah xisbiga guulaysta oo uu hogaaminayo hay-adihiisa fulinta. Waa nidaam la yaqaan oo dalal badan oo ay ka mid yihiin Boqortooyada Ingiriiska iyo Kanada adeegsadaan. Waxaa kale oo loo guuri karaa nidaamka madaxtooyada oo ah kan ay hadda dowladdu soo jeedisay. Habab kale oo isku karis ahna waa la samayn karaa. Danta weyn ee ku riixaysa madaxda dowladda dastuurkani cusub waa wax ka beddelka nidaamka lagu soo dooranayo madaxweynaha. Weli ma dhicin madaxweyne markaas xukunka jooga oo teendhada lagu soo dooranayo. Waxaa abuurmay dhaqan siyaasadeed oo baarlamaan kasta oo cusub oo lasoo xulo madaxweynaha markaasi xukunka jooga waa ay ridaan oo waxay doortaan mid cusub. Weliba marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiro madaxweyne dib loo soo doortay muddo laba jeera. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu hadda doonayaa inuu mar kale kusoo laabto kursiga madaxtooyada.
Laakiin markani waxa uu doonayaa inuu ka bedelnaado labadii jeer oo hore ee uu soo qabtay madaxtooyada, oo marakan wax badan laga bedelo nidaamka iyo haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa bilaabay ololo iyo dhaqdhaqaaq iyo ay ku doonayaan in ay ku kala reebaan kuna mideeyaan murashax Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo kala hogaamiyey xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Hadalhayntani suuqa wareegaysa waxay sheegaysaa in madax dhaqameedka beesha Garxajis ay tanaasul usoo jeedinayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inta ay socdaan dadaalada kan. Cabdiraxmaan Ciro oo murashaxa ka ah Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo murashax ka ah isna xisbiga UCID ayaa isku beel ka soo jeeda, gaar ahaana Garxajis, waxaana dhaqdhaqaaqyada la doonayaa in la fuliyo ka hor doorashada madaxtooyada ee la filayo inay dhacdo sanadkani 2024. Qorshahani oo dhabarjab weyn ku noqonaya madaxweyne Biixi doorashada haddii ay hirgasho ayaa ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo shaacin, waxaana la doonayaa in marka doorashada ay soo dhowaato murashaxa xisbiga UCID laga dhigo siyaasi kasoo jeeda beesha Dhulbahante si aanu u kala jebin codka beesha Garxajis. Ilaa hadda dhaqdhaqaaqyadani ay madax dhaqameedka Garxajis wadaan ma jirto kulamo ay si rasmiyaha ula qaateen dhinacyada, waxaana arrintani codsaday murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, sida xoguhu tibaaxayaan. Si weyn ayaa isha loogu hayaa tallaabadani Somaliland ka bilaabatay, waxaase iyaduna jirta qorsho kale oo madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiya ay diyaariyeen oo tilmaamaya in ay u ballan qaadeen guddoomiye Faysal Cali Waraabe in xisbigiisu soo baxayo haddii uu taageero Kulmiye, sidoo kalena la siin doono lacaga xaddhaafa. Sababta xisbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe dhinacyadu ugu tartamayaan helistiisa ayaa la isku haystaa in Faysal Cali Waraabe saddex doorasho uu galay uu noqday kan ugu codka hooseeya, isaga oo doorashadii ugu dambeysay ee 2017-dii guud ahaan Somaliland ka helay cod dhan 4%, halka Wadani uu helay 41, Kulmiyana uu ku guulaystay 55%. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.